Ninkii Cabdifataax ahaa ee qabay gabadhii Musuunsi ahayd waxaa ku dhacday musiibadii ugu weyneyd. Wiilkii oo bistoolad madax laga saaray ku hayo Miss Uunsi baa khiyaantay ayaa maanta live soo galay. Bal hal mar muuqaalka Cabdifataax baan doonayaa inaa ila daawataan. Markaa muuqaalka daawataanna, bal fikirkiina qaybta commentida section hataa imaataan igula wadaaga. Aada umahadsantihiin. Muuqaalka waa kanaya, ila daawada.
Every walka aan markaan tegay aan kasoo qaaday barfunadii, hadiyadii aan u keenay. Xaaladdeena caadi bay ahayd, saaxiib Jabra, wax dhibaato ah ma jirin, buuq ma jirin, qallaasa ma jirin. Markuu maanta waaga baryay, waxay ku dhahdeen iyo faamilkayga waan la heshiiyey, walaaladii waan la ballamay, waxaan rabaa inaan walaaladii u tagno, aan maaragtay aan soo salaamo, iraac bay igu tiri saaxiib. Waayahay aan ku dhahay.
Sax.
Bes waxaa dhacday seedigeed magaalada uu degan yahay, walaasheed magaaladay degan tahay. Seedigeed marka waxaa dhacday, waxaa waaye ilaaliyo waaye, wuxuu Farmaajo ilaaliyo u yahay. Waxay dhahday seediga gurigiisaan ku ballanay, walaaladii ani kuma kalsooniye, seedigii baan ku kalsoonahay, seedigii baan sii maraynaa, seedigii baan sii qaadaynaa. Ani marka way xanuunsaneyd, xaalad oo dumarnimo ku jirtay, way xanuunsaneyd. Waxaan ku dhahay marka markuu seedigeed markaan u tagnay aan is aragnay, waxaan ku dhahay bajaajta ii saarno, waan ku dhahay farmasigana waxaan kaaga soo qabanaa kaniin xambaabiya. Kaniinkiyaa u doonay iyo kaniin oo vitamins aan u doonay. Kaniinkii markaan u doonay yaa usoo qaaday baa waxaa dhacday walaalkeed seedigeed waan soo raacnay. Seedigeed meel kaleu sii maray. Markuu meel kale sii maray, waxay dhahday meel buu kasii qaadanaya bastoolad.
Dumaashigeed, af Soomaaliga ee dumaashigeed.
Dumaashigeed, haa, dumaashigeed. Maxaa la dhahaa, meel buu wax kasii qaadanaya, wuxuu kasii qaadanaya bastoolad buu meel ka qaadanayaa. Waa israacaynaa marka, xaafaddiina sii aadaynaa. Ani markii saas dhahday oo meeshii aan tagnay, meel boolis ah ciidan aan tagnay, ani markiiba shakiyaa gale. Waxaan ku dhahay Sacdiyo, ani arrintaan ma fahmin, shirqool miyaa jiraan ku dhahay. Waxay dhahday maya, shirqool ma jiro, ani miyaa ku shirqoolaya, lagama yaabo in aan ku shirqoolo, caadi iska dhig. Waayahay baan ku dhahay, wax dhib ah ma dareemin. Wiilkaa noo imaaday, adi sidaan ku tagnay gurigii. Markaan tagnay waxaa dhacday saaxiib, markaan meel guriga markaan tagnay, walaalkeed baa iyo iyadii baa meel markaan wada fadhiisanay. Iyadii marka meel bay aaday, walaalkeed baa marka wuxuu yidhi maqrib baa la gaaray, maqribkaa tukanay. Waxaa la yidhi niyow arrin baa meeshaan gar baa maaragtay, wax dhibaa ma jiro, laakiin arrin gar ah yaan rabnaa inaan maaragtay dhexdiina inaan galno. Dhexdiina ma aha wixii khalad aa samaysan inaan ka hadalno, laakiin wax idinka dhexdiina oo dacwo idinka imaatay baan rabaa inaan maanta aan dhammayno. Waayahay baan ku iri, soo dhawaada. Way ku laabatay marka wiilasha waxay ugu laabanayeen iyada inay soo hubsadaan hadalkeeda, inay yani go'aankeeda ka laabatay iyo in kale. Way soo wareystaan, ilaa waqtigaasna wax ma ogaanin. Waan soo fadhiisteen, markay sheekadii garta bilaabeen, waxaa lagu yidhi soo dhawow, waran. Waan hadalkaan bilaabay, waxaan dhahay ani gabadheeda shalayto waan xanuunsanaa, dhibay ii geysatay, dhibkii ii geysatay waxaan ahaa qof maanta garab raadinayaan ahaa, faamilkayga garab ii noqday. Faamilkaygana dee dhibka aniga maanta soo gaaray way la damqadeen, wayna dhibtay. Saa darteed gabadhii waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, labadii faamilba in culays ka imaado, gabadhii aan saa ku kala tagno, inkastoo ay qornayd, laakiin walaalkeeda ay soo wacay, wuxuu igu dhahay ilaa gabadhii waa inaad furtaa ama mas'uuliyaddeeda inaad la wareegtaa, dhakhtarkaana jiifaa, faamilkaygana ma arki karaan gabadhii, waa gabadh anigii dhibaataysa, waa gabadhii noo fur baa lagu yiri, mas'uuliyaddeeda aan la wareegno. Saasuu furninka hore horta ku imaaday. Marka adi sheekada waan u bilaabay, waxa weeye ayaan idinku soo celin sheekada. Markaan sheekada u bilaabay, u dhameeyey, aan wareystay baa lagu yiri niyow hadda wixii dhacay kama hadlayno anaga, hadda wax joogaan ka hadlaynaa. Gabadhiina way soo dacwootay, waxay tiri ilaa ninka aniga go'aan waxaan ku gaaray inaan kala tagno. Ma fahanti?
Waxaan ku weydiinaa, waa mahadsan tahay Cabdifataaxow, sida qurux badan nooga sharaxday.
Markaan kuu dhameeyo Jabra mar waxaan dhahay waayahay.
Hal su'aal aan ku weydiinaa. Hal su'aal aan
Igu yeeraana marka iyada hadalkeeda aan maqlo, aan ogaado inay waxan iyada dhab ka tahay iyo in kale. Ma fahanti?
Mm.
Iyada marka waxay dhahdaa aniga haa dhabbaan arrintan, maxaa la dhahaa, aniga iga soo go'day, mana ku rabi, waxaan rabaa inaa i furtid bas. Marka waxaan dhahay waayahay, fursad ma la isiin karaa?
Ama kasoo fikiri karaa? Waxaa lagu yiri maya, waayo ninkan bastoolada uu haystaa agtiisa taallaa, ma fahanti? Waxaa lagu dhahay, niyow, aniga kuma dhibaateynayno, wax kugu sameynayno, si gobonimaan kula hadlaynaa, inaad gabadh inoo furtid baan kugu yeernay, wax kalena ma jiraan. Waxaan dhahay gabadhan waa yahay, anuu saan diinta u bartay, gabadhu markay Daahir tahay unbay furmataa, haddayna Daahir ahayn waqti isiiya intay gabadha Daahir noqonayso, kadib aan si caadi u kala baxno. Markaas maya, waxaa lagu dhahay yacni dadku isku wada ma aha, diintu isku ma aha, fikir ma aha, isku maxaa la dhahaa, xukun ma.
Ninkii Cabdifataax ahaa muuqaalkiisa waa daawanaysaa. Cabdifataax kolley wax qalad ah loguma sameynin. Wiilal baa qabteen, waxay dhaheen walaashaanaga kuma rabtee, been bay kuu sheegaysaaye iska fur. Hadda gabadha Miss Unsi ah miyaa wax qalada saaraynaa? Ma wax qalad bay leedahay? Wax qaladoo gabadha ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Ee waxa ceebeysan ee qaladka leh ee faamilkii isku diray, gabadha isku diray, gabadha reerka isku diray waa ninkani. Waxaa la rabaa markaa oo runtii qurux badan markaan aragno ficil meel markuu ka dhacay, waxaa qurux badan horta kow inaa aadno bal meeshii oo kasoo bilaabo soosku inaa aadno. Waa wiilkan waalidkiisoo ku hayaan war ha bixin, war safar ha aadin, war magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya weligaa maada tegin, haddaad tagtayna maalin baa joogtay, meel dhaqankeeda aa garanaysa ma ahane, iska joog ayaa leeyahay buu intuu soo dhuuntay oo weliba faamilkiisa ceebiyey oo live soo galdha, hooyadii baa micnaha ugu dhegan, faamilkiiba xaaskii ii diidan baa tagay. Nin marka maskiin ah oo dhaantay ciyaaro, dhaantay ciyaaro oo madaxa bisood laga saara, ka warrama ninkaas? Nin aan weligiis arkin, hadduu maanta reer Xamar ahaan lahaa wuu is adkeyn lahaa, waxbuu diidi lahaa. Laakiin wiil yaroo Kenya iska joogay oo sujuu ah, markana dowladyahan iska joogay oo weligiis xabad iyo bistood xitaa arag micnaha aan arkin baa bistood max laga saara. Haddaa gabadh dhaqanaynin oo sida nidaamka anaga hadda hadduu Cabdifatax walaashii qabi lahaa, waxyaalaha uu sameynaya ma ogolaan lahayn, because waxaan u ogolaanaynin nin 90-ga ku dhex jiro TikTok live oo maanta dhan calaacalayo oo maanta dhibaato ka sheekanayo. Ninka noocaasa gabadhii walaashay micnaha kuma dari lahayn sida saxda ah. Markaan runta ka hadalno, waa in adeerkey, saaxiibkii weeyaan, weliba si gaara saaxiib u nahay, laakiin dhaqanka uu sameeyey wax wanaagsan maaha sida saxda ah. Marka Cabdifataaxow, tartiibtan diyaarta soo raacdo, iskaga soo laabo Nairobi. Ilaahay dumarku uu badiyey. Miss Unsi anigu kolley ma dooninin inaan mar kale, wallahi sida saxda ah, mar kale ma doonin inaan ka hadlo, laakiin waa muuqaalkii ugu dambeeyey Cabdifataax iyo Miss Unsi aan ka sameyn. This was the last, because dadkina way ugu naxeen, anigu naftii sharaftay kuma jirto, inigina waa dhooqaysateen oo inigu micnaha haddaa sharaftiina ku ciyaarteen, anigu teyda ma doonin inaan ku ciyaaro. Marka waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee Miss Unsi Cabdifatax aan ka sameynayo. Haddii micnaha dhimasho imaato gelix ah unbaan ka hadlayaa. Tan iyo kulan dambe, sida ay nabadgelyo.